Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa saaka si weyn iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidatul Adxada, waxaana ay ku kala tukadeen barxadaha iyo sidoo kale masaajidda kala gedisan ee ku taala magaalada Boorama. Halkan oo ah miski jaamaca weyn ee magaalada Boorama, waxaa salaada ciidda shacbi wanaag kala duwan ee magaalada Boorama kula tukaday mas'uuliyiin kala duwan sida wasiiro, agaasimayaal guud, mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada Somaliland. Markii ay soo idlaatay tukashada salaada labada ragcadood Ciidatul Adxada, waxaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama halkaasi kala hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kala soo qayb gashay salaada ciidda, waxaana uga hambaleeyeen.
Taas waxaan u dhaafayaa udxadii hadday taa tahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamulislaam, ummaddeena Soomaaliyeed Ilahay horta nabad iyo barwaaqaha inaga dhigo. Caalamulislaamiga meel u joogana taasoo kale aynu u baryaynaa. Nimankaa walaalaheen ee Falastiin dhibaatadu ay haysato waxaan ka qaban karnaa oon duca ahayn ma ay jirto. Iyagana Ilaahay waxaan u baryaynaa nasri mucajila inuu siiyo, cadowgaana Ilaahay subxaana wa tacaala au ka qabto. Walaalaheenna Carbeedna inuu Ilaahay qalbigooda u soo jeediyo. Waxay wadiifadoodii noqotay wadiifadii mujaahidiinta, haweenka muslimiintu mujaahidiinta ay u qabanayeen, biyo dhaamin, dhaawacay maxay ahaydee xanaaniyaan, cunto ay u diyaariyaan ayay haweenka mujaahidiin jihaadka ku galayeen. Walaalaheenna Carbeed waxay noqotay taladoodii inay jihaadka ku galaan, inay Gaza biyo u dhaamiyaan, oy biyahan siinayna ay yidhaahdaan, ama dhaawac halista annaga halanoo keeno ay yidhaahdaan, ama daawooyin baan u diranaa halanoo ogolaado ay intaasay noqotay. Ilaahay ha soo hadeeyey, iyagana ha soo hadeeyey. Walaalaheenna dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorame, aanu idinkula soo ciidno masaajidkii weynaa ee uu aasaasay shiikheennii Sheekhulbeledku, oo maantana uu khudbad qiimale halka inooga jediyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanay iyo inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Maanta waxaynala gudboon waa ciid weyn inaynu muujinno midnimo iyo wadajir, inaynu muujinno isku duubnaan, inaynu u ducayno dadka walaalaheena muslimiinta ee dunida ku dhibaataysan.
Sanadkani Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisana inuu nabad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, siiba gobolka Awdal ummadda ku nool, in Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo aan Ilaahay aamiin dhahaa oo adiya uu ducayno in Ilaahay samada inaga arsaaqo, Ilaahay roobka iyo naxariistiisa Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo.
Doc ahaanna bulshada gobolka Awdal oo magaalo madaxdiisii Boorama aan maanta joogno, masjid jaamicii Sheekh Cali Jawhar aan joogno, waxaan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo tahniyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu ummadda gobolka Awdal aan uga siday salaantii Ciid al Odxa almubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ummadda guud ahaan islaamka ah uu rajeeyey saaka iyo shalayba in Ilaahay badhaadhiyo khayr ku gaadhsiiyo.
Sidaas islamid ayaa looga tukaday guud ahaanba deegaanada kala gedisan ee gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, ciid wanaagsan, kulli caam, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.